Horn Cable TV.
Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey shuruudaha laga doonayo musharaxiinta shanta kursi ee ugu horeysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xilliga ay bilaabanayso isdiiwaangelinta musharaxiinta. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka ay bilaabanayso maanta oo Sabti ah, islamarkaana taariikhda ay ku asteysan tahay 20-ka Nofeembar sanadka 2021-ka, loogana baahan yahay musharaxiinta bixinta lacagta isdiiwaangelinta. Guddiga ayaa sheegay in musharax kasta oo u tartamaya shanta kursi ee ugu horeeya ee la shaaciyey looga baahan yahay inuu leeyahay aqoon ugu yaraan dugsi sare ah. Guddiga ayaa sheegay in musharax kasta oo u tartamaya shanta kursi ee u horeeya, islamarkaana ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Galmudug, looga baahan yahay inuu leeyahay aqoon ugu yaraan dugsi sare ah ama waayo aragnimo u dhiganta iyo inuu haysto warqadda dembi la-aanta ah ee CID da. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee laga doonayo inay bixiyaan ragga ayaa ah 10,000 oo doolarka Mareykanka, halka musharaxiinta dumarka ay bixinayaan 5,000 oo doolarka Mareykanka. Sida uu dhigaya habraacii golaha wadatashiga qaranka ayaa ahaa in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo akoonada bankiga dhexe oo uu ku leeyahay bangiyada gaarka loo leeyahay, iyadoo Galmudug ay noqonayso maamul goboleedkii ugu horreeyay ee dhaqangeliya heshiiskii golaha wadatashi.